Tababarkan oo ka furmay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha loo qabtay tababarkani. Tababarkan oo halkudhigiisu ahaa hab qoraalka hagaagsan iyo maamulka xafiisyada ayaa waxaa kor loogu qaadaya aqoontooda qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxa aanu xusay sida loogu baahnaa tababarka noocan oo kale ah.
Marka waxaanu jecel lahay arrintaas shaqaale wasaarad ahaan inaynu shaqaale ahaan inaad tababarkaa si fiican aada uga faa'iidaysataan. Markuu tababarkaasi muddada uu socday noo dhammaadana, waxaan jecelahay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu qaybta mi waxaynu dadka u bandhigaynay, aynu wixii aynu qabanay ciddii u sheegaysay iyo habkii qoraalkee wasaaradda ka baxayay ciddii qoraysay in ay ka turjumi karaan wasaaradda dee performancekeeda iyo wanaaggeeda. Oo qofka warqadda maanta xafiiska wasiirka ama xafiiska agaasimaha guud ee, for example, madaxweynaha loo qoraayo amaba hay-adaha caalamiga loo qoraayo amaba dalal iyo dowlad loo qoraayo, haddii ay kala jeedjeedoyna hab qoraalkeeda iyo xarfaheedu aanay hagaagsanayn, waxaa laga yaabaa in laynoo arko inay sawir xun oo aan inaga bixiso, sawir xun inay naga bixiso, laynoo fahmaba dadkan meesha jooga dad juhalo ah oo aan aqoon u lahayn af Soomaaliga iyo afka Soomaaliga qoritaankiisa, ina ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay sawir xun inaga bixiso. Marka waxaanu jecel lahay habka qoraalka ee aynu qoraynaa ee wasaaradda ka baxaya inuu noqdo mid ka turjumaya, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha ka dhex socda iyo horumarka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaanu jecel lahay. Marka waxyaabahaasaanu tababarkan ujeedadiisa nagu kalafay inaanu shaqaalaha u qabanno. Waxaanu jecelahay inay faa'iidaysataan. Waxaa shaqaalaha kula dardaarmaya tababar sida loo sameeyo amba dad meel la isugu keeno ama wax loo baraa way fududahay, laakiin wixii aad baratay sidii aad ficil ugu bedeshaa way ku adagtahay dadkeena Soomaaliga. Oo waxyaabaha lafka qalaad lagu qoran sustainability-ga systemka, in wixii la joogteeyo oo wax la abuuro oo wax fiican la qoro, ama tababarkay marka la yimaado qofku iska baxo, markuu wasiirku baxo, markuu agaasimaha guud baxo, deetana wixii wax caanayaa shubana ay iska noqoto. Ta keliya horta aanu idinkala dardaarmaynaa shaqaale ahaan waa taas. Idinkuna dee dhallinyarana waatiin, halkanna wasaaraddan iyo meelo kalena waa ka shaqayn kartaan. Waxay idinka anfacaysaa aqoonta qofka bini'aadamka wuxuu qaatay berri ka maalin haddii lagula warqad yar soo qor oo aad warqadii sida loo qoro garan weydo, af Soomaalina aad tahay, af Soomaalina aad ku hadlayso, ceeb ka weyni, allahuma salli calaa Maxamed, ma jirto baan qabaa. Marka waxaan jecel lahay aqoontaa dee ninkaa khabiirka tababarka Maxamed Saleebaan bixinayo in laga faa'iidaysto, oo kii ay khusaysay waqti u hayo iyo kii aanay khusaynayba waa aqoon aad kala tegaysa meeshii waxaad baranaysee. Tacabna iyo lacagna waanu gelinay sida uu shaqaalahayna wasaaradda ku badan. Waxaa laga yaabaa arrintan hay-adana nagama caawin, cid kalena nagama fangarayn, ee waa budgetkii wasaaradda ayuun baan uga allocate garaynay shaqaalaha in wax laga baro oo shaqaaluhu ay wax ka faa'iidaan, budgetka wax lagu soo celiyo. Tanna wax ku soo celintii shaqaalaha inay wax bartaan, ay aqoontooda korsadaan, mid guudeed iyo mid dabadeedbana insha Allahu. Wasiirka dee odayga inagu yahay Wasiir Saleemaan Cali Koore, kan markaynu samaynayno si fiican wax uga faa'iidno ee aynu si fiican wax uga baranno, aynu punctuality-ga hagaajinno, aynu dad wax u diyaaradda u bisil waxna baran kara aynu isku aragno, ayaa insha Allahu mid dabadeed iyo mid kasii ka weynba laydiin qalanqaalin karaa, laydiin diri karaa. Laakiin tan maanta haddaynu tacab khasaara ay naga noqoto, waxaan aaminsanahay waxa dambe weynoo soo socdaana inaanu tacab khasaar isaguna inaga noqonayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Laakiin runtii marka aanu wasaarad ahaan qiimeynay habqoraalka wasaaradda, dhammaan dadka ama waaxaha wax qora, waxaa si uga muuqata in loo baahan yahay inaynu aqoonta af Soomaaliga, weliba aqoonta maamulka iyo habqoraalka, inaynu baranno. Midi waa jirtaayoo habqoraalkeennu wuxuu uga baahan yahay horumar in lagu sameeyo oo uu maalinba maalinta ka dambaysa la jaan qaado aqoonta. Laakiin waxaad moodaa inaan la uusan kobcin. Waxaa lagu qori jiray warqadda marka ugu horeysa, warqadda horudhac wax la yidhaahdo, ujeeddada oo xagga ugu sarreysa lagu muujiya iyadoo gaaban, horudhac aad ka faallooto, mucdii iyo contentskii waraaqda oo xagga dhexe lagu qori jiray, iyo gebagabadii.
Oo halka ugu dambaysa, inkastoo hadda gebagabadii xagga hore la keenay, qoladan qolyahan Ingiriiska iyo gaalooyinka hadda warqadana hadda jeer waxaa lagu isticmaala hadda in la soo gaabiyo. Marka waxaynu u baahnay af Soomaaliga inay badbaadino, sababtoo generation to generation ummadduna haddaanay af ay ku faanto oo qaniya lahayn oo literature macna leh aanay ku faanto aanay lahayn, waa ummad faqiira wey, waa ummad faqiir, horumarna ma samayso. Qofka afkiisa ka faanaana waa qof liita wey, qof liita wey. Bini aadamkuna afka ayaa la horumariya, afkaaga ayaa la horumariya. Afkeenna waa inaynu ku faanaa. We have to proud of our language. Se waxay inoo diidaya inaynu ku faanaa afkeenna ma jirto, af ka hadalsani ma jiro. Marka suugaanta laga hadlay, luuqad laga heli karo 50 erey oo isku mida oo hal wax loo wada isticmaali karo. Marka inuu qani yahay waa cadda. Waxaynu u baahnaa inaan afkeenna horumarinayna, ka faanin, hab qoraalkiisa baranno, hab xafiiseedkeeda baranno, hab maansadiisa baranno, habka loogu khudbadeeyo baranno. Waa wax la barto, maaha wax laga faano.
Intaasi kadib waxaa bilaabmay tababarkaasi oo ah casharo kala duwan lagu bixinayay, islamarkaasna khuseeya shaqaalaha loo soo agaasimay in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Tababarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 6 cisho ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland.